Garaadada reer Sool waxaan leeyahay, waad ogeydeen markii aad 2023-kii Muqdisho tagteen, Xasan iyo Xamse waa labadii un, labadii idin qaabilay wax laogyahay idinku sameeyin weeye. Labadii maalintii aad baahida ugu badnayn u qabteen wax laogyahay idinkula hadlay weeye. Maanta maydaan wada dhalanoo walaal cusub maaha. Wax uu dan idiin wadaana ma jirta, waa xasarad iyo inuu xaaba idinka dhigo halkaa maanta colaad dadkaa walaalihiin eed la dhalateen, eed la dhiigtiin, eed la dhaqashatihiin idiin geliyo. Haddii ay wax idinla qabanayaan, hadda ka hor bay ahayd inay wax idinla qabtaan. Wax qabasho idinma jeedaan nimankaasi, waxay u socdaan waa inay ummaddeena isu gubaani. Haw dhaga nuglaanina, haw dhaga nuglaanina. Inagu dad wada dhashaynu nahay, waxbay naga dhexeeya, wax waan kala tirsan karraa, waan kala aragti duwanaan karraa, laakiin dad aan sinaba u kala tegayn baan nahay. Ninkii aqoon-yahanka ahaa, siyaasiga weynaa, oo anagu weliba ugu daro inuu philosopher ahaa, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh. Yani waxyaabaha biyo kama dhibcaanka ah ee ninkaa odayga Cali Khaliif Galaydh uu dee ninka Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday, intaa siyaasad ku jiray, aqoon-yahanka ahaa, dhaqankana yaqaanay, dhaqanka Soomaalida yaqaanay. Ninkaasi, Allah yarxamu raaximiin, isagoo aan xumaan u qabin Garoowe, aan xumaan u qabin Muqdisho, aan xumaan u qabin, laakiin dee arkay Muqdisho godkay ku jirtaa, mid baryahan iyo baryahan Soomaali ay siday uga soo baxda adag tahay, ay tahay wax Muqdisho yaalla aanu jirin. Markuu soo taabtay, wuxuu Cali Khaliif, Allah u naxariistee, ku qanacsanaa, seriousna ka ahayd, in inanka reer Laascaanood iyo inanka reer Burco ay dowlad wadaag yeelan karaan, culturally, dhaqan ahaan iyo dhalash ahaan iyo deegaan ahaanba, inay jiibta iyo jaanta isla heli karaan marka la yidhaahdo wax wada qaybsi iyo dowlad la wadaag oo la wada leeyahay. Ay aada uga fududahay inuu inanka reer Laascaanood reer Burco wax la qaybsado inuu Garoowadaa u dhow ee ama la haybta ah wax la qaybsado. Wuxuu se aaminsanaa dee in Somaliland cid waliba ku qanacsan tahay la abuuro, annana aan la aaminsannahay ilaa maanta oo ay tahay biyo kama dhibcaan. Walaalayaal reer Soolow, reer Laascaanoodow, aniga reer ayidii baa tiino, awowyaal baan idin ixtiraam badan baan idin hayaa. Kala tegi mayno oo dunida haddaynu maanta oo dhan isdillo, haddana waynu isu soo noqonnaa, waynu wada dhalanno, meel baa Ilahay ina wada dhigay. Khilaafaadka inoo dhexeeyana marba maslaxadda meel baa laga eegaaye, marbay nabadgelyo ina wada deeqaysaa, marbaynu masiirigana ka wada hadli karraa. Tanaa ka dhow inaynu ka wada hadallo in la idinku xalaashado in kursiga lasii fadhiyo ama Soomaali lagu xalaashado taladeeda. Inay Xamse iyo Xasan Sheekh soo noqdaan way adag tahay. Iyagu way tegayaan, wax yar baa u hadhay. Colaadda iyo dabkay hurinayaanna baaqi bay nagu noqonayaan. Inay nimankaasi soo noqdaan waa haddii hal mid bay kusoo noqon karaan. Inta Soomaaliduba god god aanay kasoo bixi karayn kusii dhacayso oo waddanku fowdo gelayo, oo sidii saadaashii negativeka ahayd ee la saadaalin jiray in waddanka Soomaaliyaba u googo'o, spare parties waxay ka dhigtaan dalalka dariskii. Haddaan taa Ilaahay naguma keenay, haddaanay taa u soconin, nimankaas soo noqon maayaan, walaalayaal, awowyaal. Marka way tegayaan, dabna wayna sii surayaan. Ka digtoonaada. Inaan inaga dhigno uma baahnin, inaan inaga dhimato uma baahnin, inaan isku burburo uma baahnin. Wadahadal baa ka xiga waxaynu isku hayno. Nimankaasi se doolaarka ku imanaya waxna idin tari maayaan, oo waxay idin tarayaan maalintii uu jawaabta aad Xasan ka sugayseen waxa ka duwan aad kala soo kulanteen baa inagaga filan. Maanta se waxay u socdaani waa inaynu nabaddaa aynu ka shaqaynayno ee walaalaheenna kale inala dareenka. Madaxweynaha kililka shanaad ee Soomaalidu ee Mustafa Maxamed Cagjar, dee ninkaasiba waa nin madaxweynaha Soomaaliya, waa nin ay dhibayso in Laascaanood iyo Sool iyo Somaliland ay dagaal sii socdaan, waa nin ka shaqaynaya in dadkaa walaalaha ee wada dhashay ee wax wadale aanay dhibaato intaa ka badanin dhex marin, waxay isku hayaan ay ka wada hadli karaan, khilaafkooda dhammaysan karaan. Kana waa kaa isagoo aan waxna diidayn, waxna dareemayn, waxna urinayn, wixii uu Xasan u yidhaahdaba orodoo halkaa tagtegaya. Marka intaasaan ku dardaaraya reer Sool. Nimaan kuu furi doonin baa la yidhi, aanu kuu rarine. Nin dabka uu ina suro aan inaga baktiin doonin yaanu taladeenna soo fargelin. Waad mahadsantihin.
Ka socday kililka shanaad madax dhaqameed ahaayo iskaga dubqaaday Somaliland iyo Laascaanood, maxay ku dambeeyeen ergooyinkaasi? Gogashii madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay, madaxweyne ku-xigeenku dhowr jeer ka sheegay Ceerigaabo, ma laga soo jawaabo? Fariin ma ka haysaan dhinaca garaadada gobolka Sool?
Horta gogoshu kama caajisayno. Mar ay kala kacdo iyo mar qofku wax kale shuruud kale soo diro iyo mar uu cagajiid sameeyey, intaba waan ogol lahay inaanu halkaanu ku gaadhayno nabad waarta oo Somaliland dhexdeeda laga dhaliya inaan ku gaadhno. Way jiraan, waan tuhunsannahay faragelimo iyo taa maantaba dee caddaatay ee uu u bareerayo leeyahay Laascaanood baan ka degaya, midnimo Soomaaliyeed baan halkaa ka muujinaya, inay lugta ku walaaqayaan. Laakiin waxaan u sabraynaa, u dhibrinaynaa, Aan aaminsannahay dad badan oo ka mida reer Soolo waxgaradihi inay maanta qirsan yihiin inaanaan cadaawad u haynin, inaanaan xumaan la damacsanayn, inaanaan wax ku khasbaynin, inaanu doonayno in bani aadamku waxa Ilaahay caqliga u siiyey, luqadaha ugu furay ee ay u hadlayaan, waa in mushkiladda dhexdooda timaada, ilan bani aadam baa loo yahay. Haddii laba nin hawl loo wada diro, qaacida waxay tirahdaa laba qof haddii shaqo loo wado, shaqo caadi haddii laba qof loo wada diro oo ayna maalinna murmin, labada de mid baan loo baahnayn, marka mid baa qaban kara de. Haddayna maalin ilaa shaqaa la hayaayo, waa in shaqadii siday u soconaysaa ay aragti kala duwan labadan qof ka yeeshaan. Haddayna hal maalin ku murmin meesha, ama shaqaan socon ama qof baan loo baahnayn. Marka inaan muranno bini aadam baynu u nahay, in waxayna dhex maraan bini aadam baynu, in xitaa dil inaga gaadho bini aadam baynu, laakiin waxaan leenahay aan kabno. Xukuumadaan taasaan aaminsan.